Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa maanta waa 31-ka bisha Disembar ee sanada 2023-ka, waana maalintii ugu dambeysay sanadkaasi 2023-ka ee aynu ka gudbayno. Waxaana qofkii Ilaahay gaarsiiyo loo gudbayaa ee sanadka 2024-ka. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, shartiisana hayna baalmariya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacay sanadkan aynu ka gudbayna ee maanta ugu dambeyso ee 2023-ka iyo waxyaabaha sida goonida loogu xasuusan doono ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilka Casi oo geesta naga fadhiya. Barre, soo dhowo marka hore. Marka labaad, bal hadda waxaad ka warantaa 2023 sanadkaa waa soo jafaynay, Ilaahay nabad baa innaga inagu soo gaarsiiyey, dad badan waa daba mareen, laakiin bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa ee Soomaalida dhexdeeda shanta gobol ee Soomaalidu degan tahay ka dhacay maxaad nagala wadaagi kartaa?
Nurow, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Sidaas sheegtayba sanadku waa gabagabo, maanta ugu dambeysa 2023-ka. Berri hadda 2024-ka sanad cusub ayaan ku jirnaa hadduu Ilaahay uusan maya dhehen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan cusub ee soo gelaya inuu khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana uu ina baalmariyo. Si gaar ah dhacdooyinka aan raba inaan dul istaago waa tii SSC iyo dhex martay Somaliland oo dabcan Soomaalidana wada saamaysay, dunida in badan oo ka mid ahaan lafteedu aad u saamaysay oo laga hadalhayo ilaa Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka looga hadlay. Sidaan la soconno, bishii December ee 2022-kii, 26-kii markay taariikhdu ahayd, waxaa magaalada Laascaanood ugu dilay Cabdifataax Hadraawi oo ka mid ahaa aqoon-yahanka reer SSC, kana mid ahaa ama xubin ka ahaa xisbiga Wadani ee Somaliland, ahaana xubin aad u firfircoon oo aqoon-yahan ah, dadka deegaankana inta badan u hadli jiray oo difaaci jiray xuquuqooda. Wuxuu u dambeeyey dilal istaba taxnaa oo qorshaysnaa oo in muddo ah ka dhacaya Laascaanood oo dadka deegaanka Somaliland ay ku eedeeyeen maadaama iyadu ay dadkan u dowladeynaysay. Dilkaasi kadib waxaa dhacay mudaharaadyo iyo kacdoon dadku ay dhagaxyaan qaateen, wadooyinka magaalada ay ama jidadkii ay fadhiisteen, calankii buluugaha ay la soo baxeen, iyaga oo dadkii ama ciidankii Somaliland ee meesha joogay iyo maamulka meesha ka arriminayay ku qasbay inay iska saaraan. Ugu dambeyntiina 15 daqiiqo ayaa ciidankii Somaliland ee meesha haystay looga saaray magaalada. Nin la dhihi jiray Mujaahid Afgaab, Allah u naxariistay, oo 6dii February ku geeriyooday dagaalkii aadka u cuslaa ee maalinkaasi dhacay, ayaa bishii January ee sanadkan 2023-ka waxa uu yidhi Sool dhiig bay ku xoroobaysaa. Mid ka mid ah hadalladii taariikhda galay buu ahaa, isagoo ilmeynaya ayaa waxa uu yidhi Sool ku xoroobaysaa. 15 sano oo ay Somaliland haysatay Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC Khaatumo oo ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay isla bishaasi February ee January ee 2023-ka. Waa kii aada loo soo dhaweeyey oo wadooyinka calanka buluuga la isdaba taxay oo dadweyne aad u fara badan ay soo dhaweeyeen. Khudbadihii uu jeediyey, Nuurow, waxyaabaha taariikhiga ahaa ee xusuusta dadka ku reebay ee aada loo xasuusta ilaa maanta la hadalhayo waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi haddaad 60kii aabbahay ku dhahdeen laa yaa garad, aniguna maanta waxaan idin leeyahay laa yaa Isaaq. Waa xusataa hadalladii uu xilligaa khudbaddii uu jeediyey markuu Laascaanood soo galay ayay ahayd. Intaa marka dagaalada iyo duqeymuhu waa socdeen, laakiin teelteel bay ahaayeen. Kadib garaadadii iyo isimadii reer SSC oo dhan ayaa isugu yimaadey magaalada Laascaanood. Waa kii shir weyn halkaasi uu ka dhacay muddo socday 6dii Febraayo, iyadoo lagu ballansan yahay inay soo saaraan warmurtiyeed, inkastoo ayba soo saareen oo la doonayo xafladii lagu shaacin lahaa inay dhacdo. Waa kii dagaalka Somaliland soo qaaday. Maalinkaas go'aamadii ay soo saareen waxa uu ka mid ahaa ama ka mid ahaa in SSC ay yihiin maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntlandba, ayna u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna difaacayaan laguna garab istaago. Dowladda federaalkana dabcan wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka Axmed Macalin Fiqi oo xilligaas warbaahinta la hadlay, isagana waxa uu soo saaray warmurtiyeed ay dowladda federaalka ku taageerayso go'aanka ay reer SSC ay qaateen kuna soo dhaweynayaan. Maalinta dagaalkii bilowday muddo bil ku dhow ayuu si toosa u socday oo maalin kasta inta subaxii bilowdo uu habeenkii uu gaarayay. Dagaaladaasi dad aad u badan baa ku dhintay, magaaladii baa ku burburtay, dad aad u badan baa ku qaxay, kuwa ayaa ku naafoobay.
Xaalad waxay galeen dadka reer SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, aad u culus oo dalalkii deriska saamaysay, Soomaalidii guud ahaanba dal iyo dibadba saamaysay, duniduna dabcan ay ka hadashay, dalal badan oo beesha caalamka ahna ay maarata warmurtiyeeda ay ka soo saareen. Xaggaa kusii dheeraan mahayo, dagaalkaas waa kii socday. Siduu u socday, u socday, u socday, Nuurow, markay ahayd taariikhdu isla haddii aan kusii jiro halkaas, isla maalinkaasi 6da Febraayo ahayd markii dagaalku uu bilowday, waa kii Garaad Jaamac Garaad Cali uu magaalada dhexdeeda ka hadlay ee uu yidhi ninka walaalkii halkaa lagu dilayo ee amarka sugaya waa fulay. Ninbaa gadaashiisa wuxuu ku yidhi dagaalka gala, markaasuu isaguna wuxuu yidhi gala dagaalka oo difaacda dadkiina iyo dhiiggiina buuri. Hadalladii taariikhda gale maalinkaas uu yidhi ayaa ka mid ahayn.
Haya.
Gala dagaalkaasi waxay ahayd mid ka mid ah odhahyadii ugu saameynta badan sanadkan hadda maanta gabagabada 2023-ka ee taariikhda galay.
Hadalladii ugu waaweynaa ee baxay.
Haa, baxay bay ahayd. Reer Laascaanood intaan waxyaabaha kale u gudagalin, sidoo kale waxaa ka mid ah hadallada caanka baxay. Soomaalidu waxay dhihi jirtay moogta nabadda naas la nuuga leh. Raxma yar gabadha yaabaatay ay lahayd annagaa naas u yeelayna, colaad colaad baanu naas u yeelaynaa bay tiri.
Haya. Haya. Haya.
Waa hadalladii waxay ahaayeen taariikhda gale bay ahaayeen. Xaalku halkaas iyadoo marayo, waxaa joogay Laascaanood sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, oo in badan ku jiray xal raadinta inuu isu soo dhoweeyo Somaliland iyo reer SSC. Dabcanna markii dambena dee la dareen noqday dadkiisa. 11-kii Juun 2023-ka ayuu khudbad uu jeediyey uu ku dhawaaqay in uu iska casriyey xilkii guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland, xilkii xubinnimo baarlamaanka uu ku matalay dadka deegaanka ee Somaliland ugu matalayay, iyo sidoo kale xubinnimadii uu ka midka ahaa Xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani.
Hadalladii xilligaasi uu yidhi waxaa ka mid ah dadkayga hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa, iyo waryaada ee kala quusanaya qoomamo la'aada. Hadalladii uu yidhi Cabdirasaaq buu xilligaas ka mid ahaa. Go'aankaas go'aan aad loo soo dhaweeyey buu ahaa. Xilligaas Nairobi waxaa ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo
Garaad Mukhtaar.
Garaad Mukhtaar iyo afhayeenkii Falaalo, rag badan baan ku sugnaa. Hawsha iyadoo halkaa marayso oo dagaaladii weli ay socdaan, Nurow, waa kii 5-tii bishii Agost 2023-ka 23-ka la doortay hogaamiyaha SSC iyo ku-xigeenkiisa Firdhiye. Firdhiye xilligaas dadka reer SSC waxay lahaayeen waa kii firdhin lahaa ciidanka Somaliland Gooja Cad ku sugan oo loo gali lahaa, halkaana weerar ka soo qaadaya ay dadka reer SSC ama gaar ahaan dadka magaalada Laascaanood ay ku dhibaateynayeen. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal dee taageero badan ay ku heleen reer SSC oo xaggan Puntland qaab maaragtay weyn loogu soo gurmaday oo loo garab istaagay, dhiig badanna uu ku daatay, dad aad u badanna ay ku dhinteen. Nuurow, markii la doortay Firdhiye, waxaan filay 25 waxay ahayd shantii 20 maalmood markii kasoo wareegtay, 25-kii bishii Agast waa kii uu dhacay dagaalkii weynaa ee Dhuma Badane loo yaqaano ee Somaliland lagu furtay ee Gooja Cadde looga saaray ciidankii Somaliland, hub badan laga qabsaday, maxaabiis badan laga qabsaday, ciidan badan laga laayay, intii kalena ay farxato ay farxad ku galeen Somaliland. Isla maalinkaas bay xuduudaha soo xidheen reer SSC. Halkaa markay joogaanna waxay dhaheen waan kala joognaaye, idinkuna halkiina jooga, annaga halkanagaa joogayna, idin soo weerari mayna, nabad iyo deris wanaag iyo walaalnimo ayaan ku wada noolaana bay dhaheen. In badanna abhin bay wadeen, waa la baryey, waa laga codsanayay, waa kii xitaa dowladda Etoobiya ay gashay laba dhowr jeer ee Muuse Bixi laga codsaday ciidanka inuu oogeeyo. Garaadada iyo dadka reer SSC-na ay lahaayeen ciidankaaga oogeey, kadibna aan wada hadallo, aan ku wada hadallo bal waxa isku kaay dhiman iyo waxa aan isku haysan oo dhulka nooga baxay lahaayeen. Ugu dambeyntiina dee xoog bay isaga saareen, waxayna ahaayeen dagaal lagu qasbay oo ay ku qasbanaayeen oo ku gowracanayeen. Ugu dambeyntiina dee guul bay ka gaareen. Nurow, bishii Oktoobar 6deedii hogaamiyaha ee SSC Cabdiqaadir Firdhiye waa kii uu tagay magaalada Muqdisho. Waxaa ka horeysay 30-kii Sebtembar waxaa casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. 6dii Oktoobarna wuxuu tagay magaalada Muqdisho, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Waxa uuna diyaaradda kala degay calankii buluugaha ee xidigta shanta gees leh ay dhexda kaga taalay.
Isaga laftirkiisu Muqdisho markuu tagay iyo kulamadii halkaas uu ku qabtay guul buu kala soo hoydo. Dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa in maamul loo aqoonsaday SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ay aqoonsatay. Waxyaabaha kaleete ee uu halkaa ka yiri waxaa ka mid ahaa Firdhiye 17kii xildhibaan ee reer SSC ku matalayay Puntland mar dambe lama soo xuli doono maadaama aan maamulnahay oo ma jiri doonto inaan mar dambe kasii mid ahaano xildhibaanada deegaanadaas matalan aan ku yeelano Puntland. Go'aankaasoo dadka reer SSC ay aada u soo dhaweeyeen xilligaas. Hawshu Nuurow waa socotay, marxalado kala duwan bay soo martay, meel xilliyo xasaasi oo aad u adag bay soo martay. Ugu dambeyntii reer SSC iyaga oo wada socda, aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii iyo waxgaradkoodii iyo garaadadoodii iyo shacabkoodiiba oo jamaahiirii nooc walba leh, waxay ku guuleysteen in deegaanadoodii ay ka dhigaan deegaano nabada, in ciidan booliis la sameeyo, in lala dagaalamo wax walba oo fasahada oo dhulkan dilalkii waa kii laga saaro, haddana khamrigii iyo wax walba oo maandooriya ah oo xun ayaa laga saaray ciidan.
Intaa marka waa garanay, waa SSC iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo dhacdooyinka iyagu.
Maryo cascas. Dhacdooyinkii ma waxaan rabaa inaan barnaamijku waa horta SSC buu ku saabsan yahay, maadaama dhacdadan iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood uu ahaa dagaal Soomaali oo dhan saameeyey oo hadalhayn badan abuuray oo xuduudaha ka tallaabay, isaga ayaan kusoo koobaynaa. Hawshii marka saa u socotay, 23kii Disembar 2023-ka garaadadu iyo isimadu waa kuwii shir yeeshay markii uu yimaadeen muran ku aadan in 27kii ay doonayaan dad inay soo xulaan. Waa kii muran uu yimaadeen la kala shiki oo hogaamiyihii farta lagu fiiqay laga shikiyey, garaadadii laga shikiyey, la kala shikiyey. Garaadadii iyo hogaamiyihii waa kuwii shir ay yeesheen, shirkaasi oo laba maalmo ama maalin iyo wax socday. Nimankii jamaahiirta la oran jiray hadda la isku cabsiyey SSC waxay hor fadhiisteen.
Yaa hogaamiye?
Ma aqaan wax hogaamiye.
Raxmeer baa hogaamiye.
Waxay hor fadhiisteen albaabkii showmiiridii meesha ay fadhiyeen garaadadu hor fadhiisteen. Markaasa waxay yidhaahdeen, haddaad soo saartaan wax aanan raalli ka ahayn, is ilaaliya. Garaad Saleemaan, Garaad Cabdullahi Garaad Saleemaan buu ahaa, Garaad Maxamed baan malinaya, markuu hadlayay ee shirka wixii ka soo baxay uu ka hadlayay, naftanadaa halis gashay buuri, sababtaa waa loo hanjabay. Kulankaas iyo shirkii ay yeesheen garaadadu waa kuwii ama isimadu ka soo saaray qodobo xasaasi ah oo taariikhi ah, reer SSC-na dan u ahaa, aadna loo soo dhaweeyey, oo ay dhaheen ma jiri doonto 17kii oo loo cusboonaysiinaya waqtiga iyo kuwo cusub oo dambe lasoo xidhayo, madaxweyne ku-xigeen reer SSC oo iska sharaxi karaa Puntlandna ma jiro. 27kii waxaa go'aankaasi ku raacay musharaxiinta ama kudladda musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Puntland, ururadii bulshada rayidka ahayd. 29kii waxaa iyaguna ku raacay isimada dhaqanka ee Puntland oo uu u hadlay Sheekh Suldaan Cabdiqani oo soo dhaweeyey arrintaas.
Waaye, waa Okay, aad baa mahadsantahay Ilka Case. Si aan waqtiga uga faa'iidaysano, SSC waa isla garanay, barnaamijka inta ugu badanna waa kaga hadalnay. Soomaalida kale markaan u nimaadno, hadalladii ugu waaweynaa ama waxyaabihii dhacdooyinka ugu waaweynaa ee la diiwaan geliyey ama baraha bulshada sida weyn u qabsaday markii SSC laga yimaado, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhinaca koonfurta aadaynaa, Muqdisho. Waxaan u malaynayaa mid ka mid ah hadalladii iyo waxyaabihii iyo khudbadihii iyo hadalhaynta abuuree taariikhda galay ee Soomaalidu ay si aad uga hadleen ama uga falceliyeen kuwii ra'iisul wasaare ay ahaayeen. Mar waa kii yidhi, waxaynu joognaa xilligii aan u noolaan lahayn sida bani aadamku u nool yahay. Dad badan baa qariibsaday oo ra'iisul wasaaraha ku dhaliilay. Soomaali badan baa xilliga ka falcelisay oo ku yidhi, ra'iisul wasaare, haddaanan bini aadam ahayn awal hore, Daanyeeraan ahayn.
Maxaan ahay?
Anu dadkii markaas hadalka ra'iisul wasaaraha u arkay inuu yahay hadal positive ah oo togan baan ahaa oo sax ah, sababtoo ah dad qaabka Soomaalidu ay u nooleed qaab bini aadamka caadiga ay u nool yihiin ma ahayn, qaab aad u liita oo aad u xun buu ahaa.
Waaye, hadalkaas hadal buu ahaa.
Hadalkaas hadal buu ahaa. Marka weliba Soraan wuxuu mataqaanaa markii wax lagu sheego ama wax lagu dhigo yaa wax garataa buuri.
Allah
Hadalka ra'iisul wasaaraha dad badan baa u garaabay markii dambe oo dib ka fahmay inuu ahaa hadal micno weyn xambaarsan oo weliba xilligiisii ku soo aaday, runna ahaa.
oo dib ka fahmay
Hadallada kale uu yidhi waxaa ka mid ahaa, wuu dhintay, wuu baxsaday.
Waa ilaa hadda lagala dabaqayl.
Oo ilaa hadda garoonka waad arkaysa markii kubadda la furayay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dad baa waxay lahaayeen markuu ra'iisul wasaaruhu furayay wuu dhintay, wuu baxsaday.
Wuu dhintay. Ay.
Wuxuu tegay meel kale oo iyagana caruur waxbarashada ayuu tegay, iyagana waxay lahaayeen wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday.
Ay. Hay.
Xalay hamse habeen hore ahayd ra'iisul wasaaruhu isagaa hadlay oo weliba turjumay oo fasiraad ka bixiyey wuu dhintay, wuu baxsaday.
Wuu dhintay, wuu baxsaday. Hay.
Wuxuu yidhi intaasoo sano unbaan waxaan maqalnaa buu yidhi oo aan arkaynaa qof baa qof dilay wuuna baxsaday, qofka lama soo qabtay buu yidhi.
Hay. Hay.
Allahu naxariista Sooraan ba hadda ka hor wuxuu yidhi waxbaa la dili, qaraxyaa dhici, waxaan la dhihi buuri waan cambaaraynaynaa, waan soo qabanaynaa, lama soo qabtay buuri.
Hay.
Marka cambaaraynta ma dhamaatay buuri.
Hay. Cambaarayntan ma dhamaado. Hay.
Waa kii ka jiray riwaayad uu leeyahay waan ku cambaaraynayaa.
Hay.
Marka ra'iisul wasaaruhu marka wuxuu yidhi qof baa qof dilay wuu baxsaday.
Hay.
Hadda ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu tusaale usoo qaatay nin xildhibaan hore ah ayaa Muqdisho lagu dilay habeen hore isagoo masaajidka soo baxay.
Hay.
Waxaan wacay buu yidhi madaxa hay'adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ma la hayaa baan ii buuri ninkii xildhibaanka dilay?
Hay. Hay. Hay.
Maya buuri, wuu baxsaday buuri.
Waa u baxsaday.
Weli marka waxaan ku jiraa buuri wuu dhintay, wuu baxsaday.
Wuuna baxsaday.
Marka qof baa qof dilay, qof buu baxsaday, lama soo qabto, lama dilo, wax ma shaydaan baa marka.
Hay. Hay.
Waa hadallada marka iyaguna taariikhda galay ee sanadkan 2023-ka ee gabagabada lagu xusuusan doono.
Hay. Lagu xasuusan doono. Hay.
Ra'iisul wasaaruhuna markii uu jeedinayay dad badan ay la yaabanaayeen ee ay maarata u arkayeen inuu ra'iisul wasaaruhu hadal aan munaasab ahayn ku hadlay ama uu dadka u gafayo ama waxyaabo khaldan uu ku hadlayo, laakiin ahaayeen hadallo sax ah oo micno weyn uu ku hoos dugan yahay, oo laakiin inta fahantay ee si positive ah ama saxa uga falcelisay waa yarayd.
Hay. Hay. Xambaarsanaa. Waay. Waay.
Dad yar bay ahayn oo aqoon-yahano iyo dad maaragtay kale isugu jira oo fahansanaa hadalkan ra'iisul wasaaruhu iyo khudbadihiisa ku jira iyo miisaanka ay leeyihiin.
Waay.
Kuwo badan markii hadda loo turjumay ee loo sheegay micnaha uu hadalka leeyahay ama ra'iisul wasaaruhu dib uu maaragtay ka fasiray ee uu fasiraad ka bixiyey, yay fahmeen micnihii ku jiray, waxayna xaqiiqsadeen oo ay ku raaceen hadalka iyo khudbadaha ra'iisul wasaaruhu uu jeedinaya hadallada ku jira ee saameynta lahaa inay ahaayeen kuwo run ah oo sax ah oo aan khaldanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay ahaayeen hadalladii miisaanka cuslaa ee taariikhda galay sanadkan lagu xasuusan doono.
Waay. Waay. Xagga deegaanka Soomaalida sanadkan maxaa lagu xasuusan doonaa?
Niw deegaanka Soomaalida ka markii la fiiriyo inta badan kama hadlaan deegaanka Soomaalida, oo waxaad moodaa dad yar baa daneeya deegaanka Soomaalida iyo siyaasadiisa iyo qaabka uu socday.
Hay. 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 Hay.
Hadallada hadda laga xasuusta deegaanka Soomaalida ee hadda weliba gaar ahaan intii hadda ay taagneyd arrintii Somaliland iyo SSC, waa kii mar Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada ay war-saxaafeed soo saareen ay ku eedeynayaan maamulka deegaanka inuu qeyb ka yahay dagaalka Laascaanood ka socda.
Iyo Hay. Aha. Hay.
Waa kii marka maamulka deegaanka hadal caan baxay baa jira oo ay kaga jawaabeen, ay dhaheen Muuse Biixi halkaa wuxuu ka raadinayaa nafis siyaasadeed.
Ay ka jawaabeen. Nafs siyaasadeed. Hay.
Hadal caan baxay buu nafis siyaasadeed waxa uu ahaa hadalkii ugu weynaa ee deegaanka ka soo baxay ee maamulka deegaanka ay uga falceliyeen war-saxaafeedkii xaaga ka soo baxay.
Marka nafs siyaasadeed baa u weynaa. Hay. Iyo Cali Baadiye.
Nin Caliyaro la yidhi, Caliyaro aanu imaado xidig Hargeyla ka horreeyey.
Hay. Xidiga Hargeysa.
Ninkii sawirrada aadka u faraha badan soo dhigay ee weliba ay khayrka u horseedeen, maalin khayraad bay ahayd buuri markii la weydiiyey, maxaad ka weydiiyey markii la yidhi maalin khayraad bay ahayd buuri.
He. He. Hay. He. Hay.
Wiilka soo dacas qaba oo meel Afdheer ka mid ahaa dukaan yar oo albaab jiingad ah ku haya in farmashi ah oo laga yaabo dawadaba inuusan aqoonin oo intii loo kala shashaago inuu meesha ku iibiyo aan dhakhtarna ahayn, dhakhtar baadiye iska ah, laakiin dawadu iibinayana waxay ahayd dawo kemikaal ah oo kaabsali waxa unbuu intuu 20 ma ahayd mise 30 bay ahayd, dhowr iyo 20 sawir show malaha oo saasaa u fadhiya oo selfie intuu iska qaaday iyo weliba ku saaxiibka saa qaarkood u daba taagan yahay unbuu Facebooka saa ugu soo harqiyey.
He. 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 Hay. Oo kabsool iyu iibinay. He. Moogiya dhowr iyo 20. Mise 15 sawir baa mar. He. He. Walaalkii waay. Hay.
Ninkii aan cidnaba aqoonin wiilkii wixii iska soo waxeeyey ee kabaha dacas kaa qabay ee dukaanka yara jingada dhex fadhiyey, hal mar unbaa show gabadh baa soo sheergaraysay
He. Hal baa la kala. Hay.
meel xilliyada xilli meelaha duhurkii ay tahay.
Maya, nin dhalinyaro shirgareeyey oo nin dhalinyaro ah.
Man dhalinyaro ah mise gabadh baa ahayd? Adugu ninkaas ba ilaahay show tuubada ugu dhuftay ninkaas.
Hay. Hay.
Waa tii hawshii waxaysantay oo Facebooka duhurka xilliga iyadoo ay tahay baan fiiriyey, waxaan arkuun sawir nin camano kuuskuusan oo madow oo waxa weeye meesha soo fadhiyo laleeyahay xidig Hargeele.
Meesha soo fadhiya. Hay.
War xidiga Hargeele muxuu ahaa baas la sheegaya.
Hay.
Ummadii oo dhan baa wada qaato ku yaacday, hadal hayntiisii baa badatay.
Hay.
Adigu ninkii waa kii wareysay laga qaaday ee la yidhi maxaa kuu watay oo maalin khayraad beed waa soo geliyin buuri anugu wax dan oon ka lahaa iyo muraad iyo ujeedaah ma jirin.
Hay. Ma jirin. Hay. Ninka hadda maanta muxuu ku sugan yahay?
Wuxuu joogaa Jigjiga.
Malcamad baa la geeyey, ninkii waa labisay, khamiis buu qabaa.
Hay.
Sawirka marka laga qaado, laakiin meel unbuu fiiriyaayo. Kuwa wuxuu yidhi xidiga Hargeyla waxa u muuqda ummadda kale u muuqanina uu fiiriyo.
Dhinac kale musii eegaya.
Dhinaca musaa dhaa moogtahay.
Hay.
Laakiin ninka adigu sawiradii uu soo dhigay khayr bay u horseeday iyo horumar, uu ku caan baxay.
Waa ku caan baxay. Hay.
Marka mid yar waxaa ka dambeeyaa jiro, laakiin Ilaahay dubaa uguma dhufanino, yiri xidiga Hargeyla saaxiibkii mid la sawiraa oo madax yaraa, laakiin wixii waa u dhaqaaqi waayey.
Hay. Hay. Ha. Hay. Hay.
Marka waxaa ka dambeeyey Caliyare bishan hadda bilowgeedii, mid yaroo Caliyare la yidhaahdo oo hadallada waxa isku totoosiyaan garan waayey, oo markii hore la yidhi ninkan wax waa loo soo dhiibo, waa loo soo akhriyey, laakiin isagoo ka jawaabo oo yidhi anugu waxan liima soo dhiibin, oo shir jir ay qabto, weliba ka hor yidhi shir jiraad baan qabanayaa ee la socda
Hay. He. He. Shir jira ka daba qabtay. Halayla saaro.
Villa Soomaaliya. Waagii Farmaajo uu joogay ee moogta la oran jiray madaxweynaha saacadaha soo socda yaa hadli doona warbaahinta la, markaasaa si madaxweynaha show khudbadiisa loo soo jarjarayo baa in yaroo dhowr daqiiqa waxaa la soo gelin jiray xilli 6 saac 7 saac habeennimaa oo ummadii dhafartay oo rafaaday si loo sugayey.
He. Yaa shir jiraad qabanay. Markaasaa la sii wada sugayay. He. Hay. Hay.
Ninka Caliyaraha marka waan sugaynayo, saan u sugaynay buu in yaroo kale oo inkaaran unbaa haddana soo warfiyey.
Hay.
Madaxtooyada deegaanka baa khalkhal gashay baa la yidhi.
Hay.
Ruuxan imtixaanka muxuu ah?
Ilaa madaxweynuhu ka jawaabay ninka hadalkiisa.
Waa kii madaxweyne la yidhi ku yar uu boqojiyey uu yidhi annagu waxa weeye aqoon baan dadka baraynaa, busudiiq ma qaybino.
Hay. Hay. Hay.
Marka adoo hadallu dee madaxweynaha ku tuuray waxa weeye hadda sheegi mayno.
Mhm. Adoo Cali Yare iyo Xidig Hargeele.
Caliyaraha marka asaguna wuxuu ka mid ahaa xidig Hargeyla markii laga tago.
Ku yaroo kalaa jira isaguna daaci ahoo iyo muxuu ka soo baxay Baashi Awaar show.
Ma kii yaraa?
Sheekh Xuseen Jabuuti codka shaqalada.
Ha, waa jira ninkaas waa jiray, laakiin ma sii soconin sanadkan.
Ah ah. Adoo saddexaan nin baa sanadkan ugu
Laakiin xagga deegaanka markii la yidhahdo waxay ahaayeen Caliyare iyo xidig Hargeyla raggii ugu saameynta badnaa ee hadalhaynta badan abuuray.
Nimankaasaa ugu saameynta
Waxaa igu daraa Caliyaraha marka uu hadlay laba muuqaalun bay ahaayeen oo uu Abwaanshil ka soo tabiyey.
Hay.
Labada muuqaal meel aysan gaadhin oo Soomaali joogto ma jirin.
Ma jira. Hay.
Caliyaraha waxaa oran jiray ninkii Caliyaraha ahaa ee Caliyaraha Cali aa moogtahay, ninkan baa saacadeer oo kooban kala wareegay wixiiba saameyntiiba.
Cali Yare Cali. Hay. Hay.
Markaad raadisa awal hore Caliyare Cali baa soo bixi jiray, hadda Caliyaraha ma soo bixiba,
Hay. Markii la saasgaray.
beejaj baa laga samaystay.
Hay.
Midda kaleeto fanaanadaha ciyaartoy uu qabaa.
Marka ninku
Maalinta dambe uu hadlay waxay u darayd meel Bambaasa maa la yidhahdaa oo duulaha gobolka Doole ka tirsan sooma waa meeshu ka soo jeedo.
ah ah eh
Markuu hadlay waxay u darayd wuxuu yidhi markaan soo dhadhacay magaalo u soo dhadhacay show u soo shaadoontay unbaa waxay u yidhahdeen dadkii hore xidig Babaasa, xidig Babaasa, magacii iga bedelay kulaha.
eh hay. Hay.
Waxay u yidhahdeen buuri war ilkahan waaweyn iska saar, war timahan iska xiir, war funaanada iska siib, gaari qabaa laho oo erey Soomaali u adeegsadayo ugu baysanaa baajijo ka soo baxaa lagu yuudha ee funaanada iska siibniyo waa lagu xidhayaa.
Hay. Hay. Kubaysan. Hay.
Magacii bay iga bedeleen, waxay bixiyeen buuri xidig Babaas.
Xidig babas. Hay.
Marka nin hadallada isku aadin og oo aan inab caadi ahayn buu dadku markay baadiyaha ku soo koraan ee caanaha geela iyo dhammaan dadkii waaweyna ay sheekooyinkooda dhegeystaan ee la sheekaystaan, waxa weeye dad maskaxda u furantoo caqli badan hadli og ayay noqdaan.
Eh yuu ahaa. Mhm. Mhm. Waayahay, aad baa umahadsan tahay waxyaabihii caan baxay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Marka taasna waxay ahayd mid ka mid ah hadalladii iyo waxyaabihii taariikhda gale deegaanka Soomaaliya aadka lagu xasuusto sanadkan sii dhammaanay.
Waayahay, Ilka Case, waa kuu mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysa, sanadka soo socda maxaan rajaynaynaa?
Xagga Soomaaliya koonfurtana dee waa kii cunaqabateynta hubka la qaaday, waa tii deyntii la cafiyey.
Mhm. Mhm. Waxyaabaha sanadka dhacay ka mid ah.
Laba waxoo waaweyn oo iyaga laftikoodu imtixaana dhinac ka ah,
Mhm.
taariikhdana galaya oo sanadkan lagu xasuusan doono oo Soomaaliya iyo madaxda hadda joogta guul ay gaadheen u ah dabcan, imtixaanna u ah oo lagu eegayo weeye bal qaabka loo waxa weeye hawshaas ay
Mhm. Ay guulay gaadhee. Mhm. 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 Bariga Afrikana way ku biirtay.
Bariga African waa run waa ku biirtay.
Haye. Haye.
Marka intuba waa Bariga Afrika iyadu dhib saa u sii weyn ma laho, laakiin cunaqabatinta hubka ee la qaaday iyo deynta, gaar ahaan cunaqabatinta hubka la qaaday, waa imtixaan Soomaaliya hor yaalla oo lagu tijaabinayo qaabka ay Soomaaliya uga faa'iidaysato fursadan, isla markaana ay wixii caqabadaha ay maaragtay uga gudbaan.
Mhm. Uga faa'iidaysato. Mhm.
Sanadka socda hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta sanadka sanad mashquul badan buu ahaa 2023-ka.
Haye, sanad jam waa.
Laascaanood iyo dagaalkii halkaa ka socday sidii loogu fooganaa ee looga hadlayey ee dal iyo dibadda Soomaalida uga hadlaysay ee maxaa la yidhi loo lahaa, Ee waraysiyo loo bixinayey, ee ummaddu meel fadhi ku dirarka, makhaayadaha, warbaahintii, meel walba, dowladihii sidii looga hadlayba sanad ku dhammaaday mid khayr leh ayuu ahaa.
Mhm. Iyo Hay.
Dee dhibaatooyinna dabcan uu lahaa dad badan.
Waa dhaceen aad iyo aad iyo aad.
Kan soo socda Ilahay waxaan ka rajaynaynaa khayr, wanaag, bashbash iyo barwaaqo, Soomaaliya oo maaragtay midowda, dhibaatooyinka lagu jiro ee qaxa iyo dagaalada iyo dhiigga daadanaya oo maaragtay yaraada ama meesha ka baxa ayaan rajaynaynaa, iyo Soomaali oo guul weyn iyo horumar gaadha ayaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gaadha. Aad iyo aad baa umahadsan tahay waaye.
Caafimaad baan u rajaynaa qof walba oo culays dareemaya.
Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Intii farxad iyo caafimaad haystana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Allah siyaado.
Ilaahayna sanadka soo socda mid baraka laha inooga dhiga, khayrkiisana hana siiyo, sharkiisana inaga xijaabo.
Amiin. Aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Garoon Faloga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.